Magacaygu waa Saciid Cali Axmed, Saciid Cali Dacar, guddoomiyaha waaxda Faarax Oomaar. Waxaan taaganahay xaafaddii Hodan bartankeedii, waddadaa Hodan. Haddii aan ka warramo waxqabadkii 5ta sannadood ee golaha degaanka ee degmada Burco oo xilligiisii gebagabada yahay, golihii degaan ee Burco intii uu jiray ugu waxqabadka badnaa weeye golahanu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay wax ka qabteen waddooyin badan, waxay wax ka qabteen sariibado, waxay wax ka qabteen caafimaadka, waxay wax ka qabteen biyaha. Aad iyo aad ayay u shaqeeyeen. Markaan u soo leexdo xagga waddooyinka, ilaa 11 waddo ayay wax ka qabteen. Waddooyinkaas oo qaarna ay ribeedhimeen ama dib habeen ay ku sameeyeen, qaarna ay dhulka ka qaadeen, sida waddada iminka aan taaganahay oo ah waddada xaafadda Hodan dhex marta oo tagta ilaa xabaalaha. Halkan waa waddadii Hodan, xabaalahay tagtaa. Dhib badan baa lagu qabay, mayd kale lama mari kari jirin, gawaadhidu way geli jirtay xilliga roobka, marna boodh bay ahayd, marna waxay ahayd xilliga roobkana lama mari kari jirin. Waxaa jira waddadan gaadiid may lahayn, basasku ciliili bay ku ahaayeen. Iminka tigahaa mara habeen iyo maalin, dadku aad iyo aad buu ugu liibaanay. Tigtu waxa weeye ma kala go'do, tigahaa mara, gaadiidka yararee tagaa sidaabaa marta, habeen iyo subax iyo galab ma kala go'aan gaadiidku. Waxaa weeye aad iyo aad baa ganacsigii uga hirgalay. Waxaa weeye dukaamo waaweyn baan hore uga jiri jirin, subermarketyo, farmasiyo ayaa aad uga hirgalay, bakhaaro waaweyn. Waxaa weeye markaa waxqabad ballaadhan ayaa 5tii sannadood ee ay jireen golaha degaanka degmada Burco, oo uu ku ammaanan yahay duqa degmada Burco Mister Maxamed Muraad, ayaa laga qabtay magaalada. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan iyana farriin uga dirayaa qolada golaha degaanka ah ee iminka baryahan dambe waxoogaa caqabadda ahi ay ka taagan tahay. Waxaan leeyahay golihiinnu ha isu marina miidhiyiga, miidhiya ha isu marina khilaafkiinna. Waxaa weeye gola waxaa tihiin la doortay, golo isku mida baa tihiin. Golihiinna fadhiista, xafiiskiinna fadhiista, wixii khilaafaada sidii loo dhammaysan jiray u dhammaysta. Laakiin ninka haddii waxaa weeye aad doorateen ama waxaa weeye mar kasta aa miidhiya farriimaa u marisaan, cuyey, boobiyey, liqiyey aad tidhaahdaan, waxaa weeye intuu idin siiyeyba ma sheegaysaan, laakiin intii idinka qadiyan baan u arkaynaa inaad waxaa weeye ka cabanaysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan waxqabadka uga mahad celinaynaa looga qabtay magaalada iyo xaafadda iyo degmada. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha oo aanu la shaqayno. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.